Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkayaga idiin soo gaarayo. Halkan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Kusoo dhowaada xilli tabinta warkayaga. Waxaa idiin warrami doona anigoo ah Cayduruus Maxamuud Iibaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa qorsheynaya in madaxda waddanka Talyaaniga ay kala hadlaan sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Talyaaniga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco oo xarun u ah gobolka Togdheer. Dagaallo culus ayaa lagu soo waramayaa inay maanta ka dhaceen magaalada Xudayda ee dalka Yemen.